Khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Waa tahay, iminkana daawadayaal waa qeybtii wacdiga diiniga ahayd iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil Awlibaax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonnaa qur'aanka iyo sida la inooga baahan yahay bishan Ramadaan tilaawada inaan ugu dadaallo iyo aadaabta laga rabo qofka qaariyihii inuu la yimaado. Waxa weeye kitaabkii Ilaahay baan haynaa subxaana wa tacaala. Waa nimcooyinka Ilaahay uu inoogu nimceeyey. Waa khayrulxadiidi kitaabullah. Kitaabka xadiis warka ugu khayrka badani waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka Ilaahay inuu waxau ka baray, badh aw ka baray, intaasi waa bishii furaska lagaga faa'iidaysanaya ina maraya ee bishan Ramadaan ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa waalfurqaan. Bishan Ramadaan fadaa'isheeda la yaab kale waxaa ka mid ah, bal uguba filan fadli, inuu Ilaahay soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah bishan. Bishan baa la soo dejiyey. Kolkaa tilaawadiisiina waa lagama maarmaan inuu qofku au aqriyo. Tilaawada au aqrinayana waxa u aqrinayaa kitaabkana cilmi buu wadaa, cilmi buu sidaa. Qisas ayaa laynoo sheegayaa ummadihii hore, ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa qaadatay, rusushii loo soo diray raacday, sidaa hidaayadii ku ajiibtay, siday u badbaadeen u nabadgaleen. Ummadihii diidey, rusushii diidey, kutubtii loo soo dhiibay diidey, siday u halaagsameen. Yacnaa gebiba waxa uu kaaga warramayaa koonkii oo dhan, mustaqbalka hadday tahay ee masiirka bani aadamka, aakhara hadday tahay halka lagu dambayn doono, qabrigii hadday tahay, barsakii hadday tahay, dhammaanba xaggii hore ka nimid, asalkeennii hore ayaa laynooga soo bilaabayaa. Makhluuqaadkii inaga horreeyey baa laga soo warramayaa. Waxaad ku rumaysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqnimadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadirnimadiisa, Ilaahay siduu ugu tasarrufayo koonkan ayaad fahmaysaa. Qur'aanku haddaba waa kitaabullaahi almunazal calaa afdali alambiyaa'i, waa kitaabka Ilaahay lagu soo dejiyey ambiyada kii ugu fadli badnaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab Ilaahay oo looga baahan yahay in caalamku au dhegaysto, la dhegaysiiyo. Qofka mu'minka isagoo aqrinaya ayaa haddana au tusayaa, cid kastaba au ugu baaqaya. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa ka Ilahay le subxaanahu wa tacaala kalaamka Ilaahay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadduu nin magangelyo ku weydiisto, magangeli, weliba haddana makani inuu kitaabka Ilaahay maqlo, inuu kitaabka Ilaahay dhegaysto. Xataa yasmaca kalaam Allah, faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa kitaab Ilaahay qofku au dareemayo inuu kitaabka Ilaahay yahay. Cilminimo ayuu ku garanayaa, waxa uu ku garanayaa siduu u hadlayo, waxa uu ku garanayaa luqa ahaan, waxa uu ku garanayaa maqiibaadka uu ka warramayo. Maqiibaadkii hore wuu ka warramayaa, maqiibaadka kalen ku soconno waa uu ka warramayaa. Shayga macnaa qalbigii buu ka warramayaa, qalbigii ayaa uu ka warramaya oo isna qeybka ka mid ah. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabihum bimaa fii quluubihim. Waxay ka baqayaan baa la yidhi nimankaasu inuu ka warramo qur'aanku waxa qalbigooga ku jira. Saa darteed ayaa qofka caaqilka ah ugu filan fadli inuu kitaabkan Ilaahay au fiirfiiriyo, inuu tadabbur ku sameeyo, maskaxdii inuu ka shaqaysiiyo ayaa la rabaa, inay maskaxdiisan iyo caqligiisana uu ku fiirfiiriyo kitaabkan Ilahay, waayo iimaan baa uga ziyaadaya.
Waa aayadda Ilaahay weyn ee rasuulka loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Rusushii hore waxaa la socday mucjizaad tusaya inuu rasuulkani Ilaahay ka socdo, inuu rasuulkani aayad Ilaahay yahay, inuu rasuulkani Rabbi ku xidhaya makhluuqiisa. Shahaada lagu soo darayey mucjize ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa lagu soo daray ushiisii oo kale. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kaana yubri'u alakmaha waalabrasa wayuxyi lmowta biidni illaah. Yacnaa mucjizaadkaasaa la socday. Mucjizaadkaasi waxay ku ekaayeen oo keli ah rasuulkaa unbay la wakhti ahaayeen. Rasuulkaasi marka au yacna wafaado, mucjizadiina halkaas ayay ku ekayd. Mucjizadaasi waxay anfacaysay ama ay wax ugu filayd cidda wakhtigaa joogta, cidda iyagoo arkaya, ciddaasoo keliya. Baleeg rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizadan lagu soo daray ee Ilaahay uu soo dhiibay waa kitaabkii Ilaahay. Kitaabkii Ilaahay wey. Kitaabkan Ilaahay laa yaxuduhu zamaanu walaa makaan, zamanna ma xadayo, makaanna ma xadaynayo, waa mutlaq weeye. Zamankiisuna ma koobna, makaankiisuna ma koobna. Inta adduunyada ka hadhoo dhan ayaa u shaqaynaya. Caalamkana kowkabkan aan ku noolnahay dhammaantii ayuu u baaqayaa oo u sheegayaa. Kolkaa waa uu ka duwan yahay kutubtii hore. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdi dahiira. Waxaa la jinka iyo insigu hadday isku tagaan oo weliba ay isku kaalmeeyaan cilmigooga iyo afkaartooda iyo waxoogo dhan hadday isku keenaan, laa ya'tuuna bimithlihi, kanoo kale ma keeni karaan. Bal isaga oo kaleyna keeni karan, isagii iska baddaa, ku isaga ku dhadhow bayna keeni karayn. Kolka isaga kii la midka aha la waayo, isagiina waa la waaya inay keenaan. Waxaad aragtaa mucjizaadka hore kutubta rususha loo soo dhiibay, waxa weeye waxa laga ilaalin jiray in la farafareeyo, in wax kale lagu daro, in wax laga nusqaamiyo, tabdiil in lagu sameeyo, takhyiir in lagu sameeyo ayaa laga ilaalin jiray. Mucjizada kitaabkan Ilaahay au wataa, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejina, annagaana ilaalinayna. Guri kastoo gaal buu albaabkiisa garaacaya, bal kitaabkii inuu dhex yaalla laga yaaba gurigiisii, bal inuu wax ku ziyaada yidha ama wax ka nusqaam kuma dari karo. Taxadiga caalamka uu ku samaynaya weeye. Waa mucjizo la yaab loona caalamka horena u soo marin, dibna aanu soo maraynin. Kitaabkan Ilaahay waa kutubihii hore oo dhan ayaa ku dhex jira. Intii innaga inoo gaarkahayd baa inoogu jirta. Yacni laa yaxuduhu zamaanu walaa makaan, ilaalin inoogama baahna. Kutubihii hore halkii laga ilaalin jiray, looga baahnaa dad ilaaliya, kharashoo ku bixi jiray, habeen iyo maalin albaabka halkaa uu yaallo la hor joogi jiray, laga ilaalin jiray in xaraf yar laga bedelo, in dhibic lagu daro, innaga in laynoogama baahna. Bal maxaa laynooga baahanya? Inaan ku camal fallo. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluhu shaahidun minhu wa min qablihi kitaabu Muusa. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, miyuu ku bayino ku sugan, yani xujo cad rabbigii ka ahaatay, wayatluhu shaahidun minhu, kitaabkii Ilaahay ayaa waxa raacaya shaahid. Shaahidku waa isagiibaa mucjizadii iyo risaaladii oo wada socda weeyi. Halka kutubta hore kitaab kolka Nabiyullaahi Muuse calayh salaam Towraad baa lagu soo daray. Kolka Towraad inuu kitaabkaa Ilaahay au soo dejiya waxaa tusaya mucjizada Nabiyullahi Muuse loo soo dhiibay ayaa lagu garanayaa. Kitaabkan baa mucjizadii iyo kitaabkiiba wada socda, mucjizadii iyo kitaabkii. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkani waa hidaayatun lilcaalam, caalamka oo dhan buu la hadlayaa. Caalamkii oo dhan juqraafi ahaan meelna kuma xadaysna, koonka oo dhan, dhulka aan ku nool lahay oo dhan ayaa ula hadlaya. Aliflaam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim. Waa kitaaban kuu soo dejinay litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, inaad dadka uga saarto mugdiga, mugdiga inaad ka saartood nuurkana aad u saarto. Waxaad arkaysaa rusushii hore kolka rasuulba la soo diro baahi baa keentay. Intay dadku hidaaye ay ku jiraan, intay istiqaamadoodu fiican tahay, intay hagaagsan yihiin, kutubta lamana soo dejinayn, rasuulla lama soo dirayn. Laakiin markay khadkii ka baxaan, ay baydhaan, waddo kale ay maraan, ayaa lagu soo celinaya waddada. Kolkaa waxa looga digaya waxay ku halaagsameen, maradkaasi halkuu ka raacay xanuunkaasa laga daweynayey. Kitaabkeennana waxa uu ka warramayaa caalamkii oo dhan mashaakilkiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Ummad walba maradkii ku dhacay iyo dhibtii looga digey ayaa la inooga warramaya. Caalamka mashaakil kasta oo jira ayuu bartiisa kala hadlayaa, ayaa uu kala hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caam ayaa uu ka dhigay daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Laa rayba fiihi, muttaqiintiina hanuun ba uu yahay, isagoo dadka kaleba hanuun u ah oo kitaab Ilaahay inuu yahay yacnaa uu dareemayo. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi. Baleeg iyagoo gaalo ah, mushrik alcarab Oo aan rumaysnaynba ayaa waxay iskugu dardaarmi jireen kitaabka qur'aanka ah ha dhegaysanina, qur'aanka ha dhegaysanina, tashwiish markaa ku fura. Maxaa yeelay waa uu soo jiidanayaa bay ku leeyihiin, waa uu soo jiidashuu samaynayaa, soo jiidashadaasay ka dagaalamayeen. Walaalayaal, kitaabkii Ilaahay baan haynaa oo Ilaahay inoogu nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Kitaabka waxaan ku soo dejinaynaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala wax caafimaad ah, ictiqaadkii meel ayna dawa gaadhayn, dhakhtar aunu daweyn karaynin, aunu maradkaa dareemaynin, asbaabtiisa aunu garanayn ayaa uu daweynayaa. Ictiqaadkii buu daweynayaa. Waxa uu ka saarayaa amraaddii kale ayaa uu ka saarayaa. Ma huwa shifaa'un waraxmatu, mu'miniintana naxariis baa u yahay. Inaa naxnu naxariis ayaa u yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa naxariis ayaa inooga dhigay. Qur'aanku wax weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nimcadaa uu inoogu nimceeyey. Rasuulku waxa uu lahaa: iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aankan aqriya, waxa uu iman doonaa yowma alqiyaamaha isagoo dadkiisa u shafeeco qaadaya, isagoo dadkiisa u shafeeco qaadaya. Saa darteed qofku inuu tadabbur sameeyo, inaanu iska aqrinuna, inuu fiirfiiriyo inta uu ka fahmi karo, in uu fahmo, in uu ku camal falo ayaa lagama maarmaan ah. Dabeedna taa ayuu qofku ayaa ku liibaanayaa, uu noqonayaa ku Ilaahay ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii. Kitaabkani ama waa xuja laka ow xujatun calayka, ama xujuu kuu yahay oo markhaati buu kuu yahay, ama markhaati buu kugu yahay. Walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkiisa inooga dhigo kii inoo shafaaco qaada cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, aw shafiicna inoo ahaado, xujo au inoo noqdo, xujo au inoogu noqon. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay daawadayaal haynaga dhigo kuwii ku camal fala kana faa'iidaystay fadliga iyo uu lahaa wacdigaasi ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Aqoon Maal, Aqoon Maal, moobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, moobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya, mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150, jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200, kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa. Waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Waa qeybtii su-aalaha diiniga ah.
Iyo saaxiibkay Maxamed Foosi Maxamed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa tahay Maxamed Ciise Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, annagoo ku sugan ama barnaamijka si toosa idinku soo gudbin doona, annagoo su'aalaha dadka saa'imiinta islaamka ee sooman ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa aanu ku weydiin doono, iyadoo aan ku sugannahay dhakhtarka weyn ee Adna Aadan garabkiisa, oo halkaasi aan ugu nimid sidii aan ugu soo boqonayna dadka sooman ee ku sugan xaafadani aanu ku weydiino su'aalaha diimiga ee barnaamijka fadliga Ramadaanta. Barnaamijka ayaanu si toosa ugu jirnaa. Adeer, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka fadliga Ramadaanta ayaanu ku guda jirnaa. Barnaamijkana aalaa waxaanu su'aalo diiniya ku weydiinaa dadka saa'imiinta ee sooman, iyadoo halkaasina aanu ku guddoonsiino qofkii su'aashaan weydiino garta kitaabka masxafka qur-aanka kariimka ah, iyo sidoo kale waxaanu siinaa qadar abaalmarin afur ah. Su'aashan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaa sheegtaa labadii nebi ee mar qudha lasoo wada diray.
Waxaa weeye Muuse iyo Haaruun.
Aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Ugu horeyn, magacaaga saddexaan, adeer?
Siciid Jaamac Dhaaye.
Siciidow, barnaamijka fadliga Ramadaanta sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan u wanaagsan, waa jeclahay. Weliba waa soo kordhisaan iminka waayadan, aad baa diiniga loo soo kordhiyaa, xag idaacadeed iyo xag bableeshinba. Waanu ku faraxsannahay, aad baan ugu ducaynaa dadka soo abaabulay, maasha Allah baan leenahay.
Abaalmarinta kitaabka qur-aanka kariimka iyo qadarka afurka waxaa ku guddoonsiisay shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland. Aad baad mahadsan.
Allah waa mahadsantahay, mashkuuriin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Salam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Magacayga waa Khadar Yuusuf Taahir.
Khadar, xaggaad degantay?
Waxaan deganahay xaafadan Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Gaar ahaan xaafadda Siinay.
Siinay.
Haa.
Waxaad ii sheegtaa, xuma dhigataa?
Haa, jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa.
Haa.
Barnaamijka fadliga Ramadaanta ayaynu ku guda jirnaa. Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey islaam ah ee shahiida, magaciisa.
Qofkii ugu horreeyey islaama shahiida, bismillah, wuxuu ahaa qofka islaam hay, wuxuu ahaa Khaalid Abu Xamsa.
Miy Xamse waa laga horreeyey. Aad baad mahadsan tahay, waad isku dayday. Xamse qofbaa ka horreeyey. Waad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Adeer, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ka warran, sidaad u aragtaa barnaamijka aanu xilligan oo kale aanu dadka su'aalaha ku weydiino?
Aad iyo aad buu fiican yahay, inuu aad iyo aad u fiican yahay baanu arkaa.
Barnaamijka ma daawatay weli?
Aad baan waan daawadaa, haa.
Waa daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Su-aashan barnaamijka ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa salaada bilaa rukuucda ah.
Salaada bilaa rukuucda ah waa salaada janaasada.
Aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Abaalmarinta telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa ku guddoonsiinaysa. Waxaa ku jira kitaab qur-aan oo kariim ah iyo sidoo kale qadar afura oo aanu ugu talagalnay saa'imiinta. Su-aasha ku weydiinaya kale waxay tahay, amaba ay noqonaysaa, su-aalaha diiniga ama bisha barakaysan ee Ramadaan in sidan oo kale joolaad loo qaado oo dadka su-aalaha la weydiiyo, bal ka waran aragtidaas saad aragta?
Aad bay u fiicantay walaal, aad bay u fiicantay, waana laga faa'iidayaa.
Aduu qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka waan aqaanaa aad, aduu waan aqaan qur-aanka.
Ilaa intee?
Aduu waxaan aqaan xogay ilaa 15 jis meelaha.
Haddaba waa sax, kitaabka qur-aanka ka faa'iidee, akhri. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha qur-aanka. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Dawadeel, ilaa hadda waxaanu ku sugannahay degmada Axmed Dhagax, annagoo halkaasi su-aalaha ku weydiinaynaa dadka saa'imiinta ee sooman aan ugu talagalnay barnaamijka, amaba inay qayb muhiima iyagoo ay ka yihiin, amaba qaybta lafdhabarta aan u diyaarinay barnaamijka fadliga Ramadaanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, xaafadda degan tahay?
Magacaygu waa Mustafa Maxamed, xaafadduna waa Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax baad degantay, degmada Axmed Dhagax. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ama barnaamijka fadliga Ramadaanta, waxaad ii sheegtaa saxaabigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u diray Madiina si uu reer Madiina qur-aanka u soo baro. Safiirna ahaa, safiirka u diray nebiga.
Muscab buu ahaa.
Muscab, waad ku guulaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sida kuugu weydiiyey, waxay tidhi malaha safiir Muscab u garan maaye, safiir buu ahaa marka, laakiin waa saxaabi nebigu u diray, reer Madiine buu ahaa. Bal ka waran barnaamijka fadliga Ramadaanta?
Barnaamijka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa barnaamij aad u muhiima maadaamaan ku helay kitaab qur'aana. Su-aashaan ka jawaabay.
Qadar afura iyo kitaabka shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa ku guddoonsiisay iyo telefishinka qaranka Somaliland. Hore moo daawatay barnaamijka?
May, laakiin haddun baan la kulmay barnaamijka. Haa.
Afurka ka hor weli telefishinka qaranka ma la kulantay?
May, insha Allah, laakiin waan isdaawan doonaa.
Waad shaqaysaa soo maaha?
Haa.
Qof shaqeeyaa tahay.
Aad iyo aad, haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Fuusi Maxamed. Daawadayaal, waxaynu taaganahay gebagabadii barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Daawadayaal, intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana, Injineer Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maadey iyo weliba Axmed Qalinle iyo Maxamed Fuusi oo idinkaga tegayna Ramadaan kariim. Taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gebi ahaantiinba Ramadaan kariim. Waxaanu leenahay ahlan wasahlan wa marxaban yaa Ramadaan. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaynu ku guda jirnaa oo maanta inoo bilaabantay. Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, barnaamijka Fadliga Ramadaantu waa barnaamij soo gala bisha barakeysan oo Ramadaan oo keliya kuna eg 30-kaa Ramadaan inta ay socoto. Barnaamijka Fadliga Ramadaanta waa barnaamij aan ugu talagalnay in daawadayaasheeda aan uga faa'iideyno bisha barakeysan ee Ramadaan iyo faa'iidooyinka iyo fadliga ay leedahay, inagoo ku casuumna sheekhyada kala duwan ee Somaliland, isla mar ahaantaasina aanu idinku soo bandhigno hadba 10-ka lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Waa kan qeybtii koowaad ee wacdiga diiniga ahayd. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax ayaa inoo hayaa wacdi ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgani diin cugsameye fadaa'il shahri Ramadaan, bilashada bisha kariimkaa, fadaa'isha cadiimka ee ku soo arooray buuri bishan kariim ee Ramadaan oo fadaa'il cadiima Ilaahay dhigay casa wajalla. Rasuulki Ilaahayna sala allahu caleyh wasalam Ilaahay ummaddiisa ku karaameeyey oo Ilaahay ka yeelay ummadda aan ka uumanahay ee ummatul Maxamed. Ilaahay wuxuu ka yeelay afdalulkhalqi, ummaddii Ilaahay soo uumay ummadaha u fadli badan, kama qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna can lmunkari wa tu'minuuna billah. Ilaahay baa ku tilmaamay ummaddeenna ummaddii u khayrka badnayd ee ummadda rasuulka Maxamed sala allahu alay wasalam. Ummadihii Ilaahay khalqay wuxuu Ilaahay ku tilmaamay ummaddeennan ummadda u fadliga badan le buuri. Waxaana ku fadli badan yihiin sida Rabbi tilmaamay: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna can lmunkari. Waxa khayraadkaad isfartaan buu Rabbi yidhi, wixii xumaan iyo munkara waad isaga digtaan baa. Marka bishan kariimka Ramadaan bilashadeeda runtii waxaa caalamul islaam oo dhan iftiin iyo nuur rabbaaniya ayaa ka iftiima, oo raxmaad rabbaaniya ayaa bisha kariimkaa Ilaahay ugu deeqaa muslimiinta caam ahaanba buuri.
Waana bisha kitaabka kariimka munasalka Ilaahay soo dejiyey, kama qaala tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan calaa safarin fi ciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay casa wajalla bishan kariimka Ramadaan waxaa Ilaahay soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ee munasalka ah ee kownka oo dhan ka warramaya, dunida bilowgeeda ilaa dhammaadka kownka iyo khalqiga Ilaahay casa wajalla sida Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay u kala jazaynaayo. Inta amarkiisa raacsanna Ilaahay u diyaariya naxariis iyo risiisa ballaadhan, inta amarkiisa diidana Ilaahay ciqaab iyo cadaab aliim uu diyaariya. Marka bishan kariimka bileedkeeda oo Ilaahay ku tilmaamay inay tahay bishii Ilaahay soo dejiyey kitaabka Qur-aanka kariimka ah, kitaabkaasoo hanuun u ah ummadda baa Ilahay casa wajal, hudan wa bayinaatin linnaas, oo dadka u ah hanuun, hudan linnaas wa bayinaatin min alhuda, dadka xujooyin cadcad oo ah buuri kii kala saarayay xaq iyo baatilka buuri. Taasuu Ilahay amray bisha kol hadday bilato, faman shahida minkum shahra falyasumhu baa Rabbi yidhi. Hadday bishu bilato, adoo caafimaad qaba kuu bilato, ha sooma buu Ilaahay amray. Oo ummadda muslimiinta caam ahaan ba waxaa la amrayaa marka bishii la arko soonkeeda, yani bilowgeedu inuu islaamka oo dhan saarayaa buuri. Biladkeedana waxaa loo shardiya laba amuurood ayaa u shardi ah. Ta hore ru'yatulhilaal, bishii oo bilatay, sida caawa oo kale bishii marka la arko waxay noqonaysaa inay dadkii islaamka caam ahaan inay dunidii bilaabaan soomkay noqonaysaa kol hadda bishii bilaabatay buuri. Waxaa kaloo inay bilaabatay daliil u noqonayadana ikmaalu shahri saabiq, bishii Ramadaan ka horreysay oo dhammaystiranta, waa sida Shacbaan oo kale oo soddonkeedii dhammaadeen. Kol hadday dhammaadeen soddonkiiba, wixii la eegaa waa bilashada bisha kariimka Ramadaan sidaa u bilaabatay. Rasuulkuna wuxuu lahaa sala allahu aleyh wasalam: suumuu liru'yati waftiruu liru'ya, fain quma calaykum fakmiluu ciddata 30, rawaahu Muslim. Rasuulka Ilahi baa aleh sala allahu alay wasalam, soomka ku bilaaba aragti, oo marka bishii shuwaabkii ay bilato Ramadaan soonkeeda bilaaba, kuna afura Shuwaal bisha biladkeeda, markay Shuwaal bilatana Ramadaan ka afura. Haddii dee wuxuu rasuulku leeyahay sala alla alay wasalam ay bishii idinka qarsoonto oo bilowgeedii ay soo idinka qarsoonto, fakmiluu ciddata 30, soddonkeedii dhammaystira buuri. Oo Ramadaan bilowgeedi may tahay, haddii ay idinka qarsoonto oo biladkii arki weydaan, Shacbaan dhammaystire macnuu noqonaya bale. Haddii ay Ramadaan idiin dhammaato ood arki weydaan bishii Shuwaalna, Ramadaan dhammaystira oo fakmiluu, labadaba way noqonaysaa. Marna Shacbaan dhammaystira marka Ramadaan la bilaabayo, marka ay Shuwaal bilanaysana Ramadaan dhammaystira, oo waa inay kuu dhammaataa bishii Ramadaanna si Shuwaal ay u bilato oo ciiddii loo bilaabay noqonaysaa. Marka daawadayaal, walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa bishan bileedkeeda cid kastoo Ilaahay soo gaadhsiiyey, falilaahi alxamdu, wax waajib ku ah Ilaahay inuu mahad u celiyo oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha soo gaadhsiiye bishii kariimkeeda Ramadaan inuu Ilaahay u mahad celiya waajib bay noqonaysaa xaqiiq ahaan bal, waayo fadliga cadiimka gudaheega yaalla iyo naxariista Ilaahay dhigay ballaaran awgeed ayaa inuu ruuxu islaamkii mahadnaqo ay waajib ku noqonaysa baa layidhi. Rasuulki Ilaahina sala allahu alay waslm waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixayna can Abi Hurayra radiallahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sudifat ashayaadiin baa layidhi. Rasuulki Ilahi baa sala allahu aleyh wasalam xadiiskaas saxiixaynka ah inoogu tilmaamaya bishii Ramadaan markay bilato waxa Ilaahay ku sharifaa shahrulkariim, bisha kariimka fadliga Ilaahay sare awgeed Ilaahay inuu furo sideedda qaybood ee jannooyinka baa le, sideedda qaybood ee Ilaahay jannooyinka ugu talagalay mu'miniinta, muslimiinta muwaxidiinta ah ee dunida guudkeeda noloshoodii adduunyada tawxiidka Ilaahay qiray, risaaladii ambiyada dhammaan wada rumeeyey, arkaantii islaamka iyo arkaankii iimaanka dhammaystiray. Waxaa Ilaahay ugu bushaareeyaa biladka bisha awgeed in Ilaahay uu furayo jannooyinkii sideeddii qayboodba oo ah halka ay ku raaxaysan doonaan dadka islaamka ee dunida goodkeeda ku uuma balin, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa dunida dhammaadkeeda buuri. Waxaa kaloo Ilaahay ugu bushaaranaya rasuulkiisa Maxamed sala allahu alay wasalam in la silsiladaynaayo bisha kariimkaa sudifat shayaadiin, shayaadiintii madaxa adkayd ee dadka halaynaysay, ee dadka dembiyada gelinaysay, ee jariimooyinka gelinaysay, ee muxuuha dadka muxuuha u gudbinaysay, labada ka dhigaysay ruux naxariis tii Ilaahay ka qada, bisha waa laga xidhayaa oo xaqiiqahan bisha fadliga cadiimka awgeed ayaa Ilaahay u silsiladeeyaa shayaadiintii dadka halaynaysaa layidhi. Saasaa layna farayaa dee bishan kariimkaa inaan ka faa'iidaysanno Oo fadligaa cadiimka iyo naxariista ballaadhan si aynu u helno, aynu u dadaalno, dadaalkeeda aynu badinno, soomka maalintii aynu ilaalinno, daacaadka habeenkiina aynu u dadaalno buuri, tilaawada kitaabka kariimkaana aynu badinaa laynu. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis fi Imaam Axmed uu soo wariyey ayuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam, Abaa Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay ka sugnaaday, wuxuu uhi ummaddeeda waxaa loogu deeqay shan amuurood oon ummadihii hore la siinin ayaa uu rasuulka Ilahay leeyahay ummaddeeda Ilaahay ugu deeqay bishan kariimka awgeed, fadliga cadiimka ku jira awgeed. Shanta amuurood rasuulku wuxuu noogu tilmaamay oo uu ka bilaabay khuluufa fami saa'imi, dadka saa'imiinta ah urta ka soo baxda afkoodu, adyabu cinda allaahi min riixi lmiski, Ilaahay agtiisa wax walow udgoonba dadkaa sooman urta ka soo baxaysa ee karaahida la moodaa Ilaahay raalli buu ka yahay, agtiisana wax walow udgoonba waxa ka udgoon baa layidhi urtaa dadka saa'imiintaba. Waayo waxay u sooman tahay urtani ama ruuxan saa'imkii ikhlaas lilaahi tacaala, Ilaahay dartii buu sooman yahay, oo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo shahawaatu nafsigii iyo reerkii iyo xaaskii uu jeclaa wuxuu uga soomayba waa liwajhi illaahi alkariim, Ilaaha cadiimka ah ee kownka oo dhan ku tasarufaya awgii ayuu uga sooman yaha layidhi. Ta labaad wuxuu rasuulku lahaa qaybta labaad, Ilaahay malaa'igtiisa watastakfir lahum almalaa'ika xataa yuftiruu, malaa'igta muqarabiinta ah ee Ilaahay marnaba aan caasiin ayaa dembi dhaaf u weydiinaya muslimiinta caam ahaanba ilaa inta laga afuraya buuri. Oo malaa'igtu waxay mashquul ku yihiin inay Ilaahay weydiiyaan naxariistiisa ballaadhan, Ilaahu naxariiso dadka saa'imiinta ah ee kuu sooman ee amarkaagii qaatay, naxariis Ilaah ugu deeq bay leeyihiin. Malaa'igta u ducaynaysa, ruuxay malaa'igtu u ducaysaana waa makfuur min Allah, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka helayaa, Ilaahay waa ka ajiibayaa. Waayo malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay marnaba ma caasiyaan, wuxuu Ilaahay farina way la yimaadaan baa layidhi. Ta saddexaad, Ilaahay wuxuu muxuu qurxin iyo isdiyaarin ku amraa jannooyinkiisa waasaca, wa yusayinu llah kula yowmin jannatahu wa yaquulu yushiku cibaadiya asaalixuun an yulqow canhu almu'na waaladaa wa yasiiruu ilayka. Wuxuu Ilaahay amraa jannooyinka ay Firdowsa u sarrayso iyo Naciima iyo Jannatulma'wa, jannooyinka sideedda qaybood bu Ilahay wuxuu ku amraa qurxin iyo tasyiin ayaa Ilahay iyo isdiyaarin ba Ilahay ku amraa bishan kariimka awgeed. Wuxuuna Rabbi yidhahdaa wax xaqiiqaa addoommahaygii wanaagsanaa in ay kula kulmi doonaan dhibkii iyo adduunyadii wixii ka soo gaadhay ayay kaaga raaxaysan doonaan, waa halkay ku raaxaysan doonaan buu Ilaahay leeyahay muslimiinta muwaxidiinta ah ee amarkayga u hoggaansan ee quruxdaada tasyiin ku sameyn buu Rabbi yidhaha. Oo wuxuu ku amraa in ay qurux ziyaado ah ay jannooyinka ay diyaariyaan bal halkaasay dee isku diyaariyaan quruxdii jannooyinka iyo xurulcayntii Ilaahay ku diyaariyeyba goobtaasay diyaar ku yihiin oo qurux diyaarada Ilahay ku deeqaa bisha kariimka awgeed baa le. Waxaa kaloo ka mid ah shanta qaybood oo rasuulku tilmaamay, waxaa la silsiladeeyaa maradatu shayaadiin, shayaadiinta madaxa adagna waa la silsiladeeyaa oo ma helaan hallayntii dadka hallaynayeen iyo haleelkay hayeen ma heli karaan, maadaama Ilaahay silsiladeeyey oo rabbigii kownka oo dhan uumay uu ku amray in la silsileeyo shayaadiintii adkeyd. Waxa kale oo rasuulku tashanaad ku soo ururiyey, waxa Ilaahay ku deeqaa bisha dhammaadkeeda dembi dhaaf caama ayaa islaamka o dhan loogu deeqaa. Rasuulka waa la su'aalay kelmadda ahiya leylatulqadri baa maameenka leylatulqadriga, qaala laa buu rasuulku lahaa maya, walaakiin ruuxa caamilkii hadduu shaqo tago oo uu shaqadii loo diray u dhammeeyo wuxuu filaa waa maxay buu rasuulku amray, waa in loo oofiyo ajrigii iyo mashqaadii uu lahaa. Wuxuu dee waxay noqonaysaa oofintii Ilaahay u oofinayey dadkii soomanaa abaalmarintii kol hadday soo soomeen abaalcelin ba Ilaahay siinaya buui. Marka dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa soomku fadli cadiima ku sugan oo Ilaahay casa wajal inoo tilmaamay, rasuulku inoo caddeeyey sunnihii rasuulka. Ruuxa saa'imkiina laba goor buu farxaa, oo ruuxa saa'imkii wuxuu farxaa markuu afuraayo, wuxuu ku farxa afurkii loo xalaaleeyey. Afurkii maanta markii aan u bannaanayn inta cadceedu soo jeeday ama fajrigu dilaacay, raashinkii iyo alaabtu iska ilaalinaya oo dhan, markii wuxuu eedaanku dhaco maqribka wuxuu ku farxaa afurka loo xalaaleeyey ee Ilaahay u xalaaleeyey ee uu cunaayo u cabaayo ayuu ku farxaa ruuxa saa'imka. Farxadda labaadna waa markuu la kulmo Ilaahay casa wajalla ee uu ogaaday camalkiisii iyo soomkiisii inuu Ilaahay ka aqbalay oo uu jannooyinkii iyo ridihii Ilaahay ku guulaystay. Markuu ogaadana uu farxa ruuxa saa'imkii. Marka daawadayaal, waxaan isku baraarujinaynaa ruuxa bishan kariimka ay u bilatay wax weyn baa u bishay, khayr wanaagsan baa u bishay. Bisha waxaa lagu magacaabaa shahrulbarakaat, shahrulmawaahibaat, shahrulkhayraat, shahru raxma buuri. Waayo tobankan hore naxariis baa Ilaahay ku deeqa muslimiinta oo dhan, oo Ilaahay casa wajalla naxariistiisaa furan. Taasaa layna leeyahay Ruuxa ruux sooman afuriyaa wuxuu ka helayaa xasanaadkii ulaa kaa sooman oo kale ayuu Ilaah ugu deeqayaa bal. Marka dhammaan waxaan ku baraarujinaynaa bishan kariimka ah fadli cadiima dhexdeeda yaalla, waa fursad qaali ah oo islaamka o dhan Ilaah u dejiyey. Waayo bishan kariimka waxaa la arkaa dad walaalaheena inaanay soo gaadhin oo xaqii Ilaahay ku yimid. Ruuxa saacadu hadday dhammaatana Ilaahay casa wajal wuxuu ku abaalmarinayaa wixii uu camal soo sameeyey khayraada. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Allah muxuu aha inagu simo, oo Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo dhammaystiro caafimaad qab, Ilaahayna na karsiiyo daacaadka iyo soomkana Allah inoo ilaaliyo, Ilaahayna dembi dhaaf caamaan ka rajaynaynaa. Waxaanu kaloon ummadda ku baraarujinaynaa cafitaan, in bishan kariimka la iscafiyo ayaanu isfaraynaa. Waayo Ilaahay muxuu ahaa cadiimka kownka oo dhan uumay ee cafiga badnaa waa bishuu wax cafiyayey. Markaa khalqiguna inay iscafiyaan oo cid kastoo wax isku qabataba iscafido Ilaahay dartii, ikhlaas Ilaahay dartii ayaa waajib nagu ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa camalka Allah inoo hagaajiyo, bisha kariimka Allah inoo dhammaystiro, fadligiisa iyo raxmadiisa iyo ridiisa Allah inoogu deeqo, beledkeena beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladnimada Allah ciseeyo, makhluuqa dhammaanba Allah ciseeyo, inta amarka Allah hogaasna Allah ciseeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jasaaka allaahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Daawadayaal, Ilaahay haynagu anfaco wacdigaasi diiniga ahaa ee ku saabsanaa Rabadaanta. Ilaahayna haynala kulmiyo oo hayna siiyo khayrka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Barnaamijka waxa inoo fududaysay nagana caawishay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aada u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanin qiimo dhimistii ugu weynayd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaad filataanba sidii caadada ahayd waa qaybtii su'aalaha ee aad ku heli jirteen ciddii garataa amaba sida saxda uga jawaabtaa abaalmarino ay ku farxaan, oo uu ugu horeeyo musxafka Qur'aanka Kariimka ah iyo abaalmarintii ahayd afurka. Haddaba saaxiibkay Maxamed Fuusi oo idinku yimiday qaar ka mida goobaha aad ku sugan tihiin ayaan leeyahay ku soo dhowow, Maxamed.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijka fadliga Rabadaanta, annagoo ku sugan xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, halkaasina su'aalo ku weydiin doona dhallinyarada iyo da'yarta iyo shacabka reer Somalilan ee ku dhaqan xaafadan iyo gaar ahaanba dalka Somalilan meel kastoo ay joogaan. Su'aalaha diiniga ugu horreyn, walaal, magacaa?
Sakariya Xasan Jaamac.
Sakariya, waxaad sheegtaa saxaabigii lagu naanaysi jiray Asadullah magaciisa.
Asadullah wuxuu ahaa Xamse bin Cabdimudalib.
Waad mahadsan tahay, waad garatay. Waxaad ku guulaysatay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo halkan uu kugu jiraan qadar afur ah oo abaalmarin aanu kugu talagalnay. Kitaabkana si wanaagsan u xifdi, bisha barakaysan ee Rabadaan oo maalintii koobaad ku jirnana si wanaagsan uga faa'idayso, ku akhriso. Aad baad mahadsan tahay. Sidaad u aragtaa barnaamijkan diimaha, su-aalaha diimiga lagu weydiinaya dadka?
Barnaamij aad iyo aad buu fiican barnaamijku oo waan ku faraxsanahay.
Wax ma dhigataa?
Haa.
Xaggaad dhigataa?
Nuurudiin.
Nuurudiin, galaas ka tahay?
7.
7.
Haa.
Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Ilaa mise jis baad dhamaysay?
Markii labaad baan wadaa.
Markii labaad baa wadaa. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn magacaa?
Magacayga Axmed.
Axmed, wax ma dhigataa?
Aa.
Xagaad dhigataa?
Umar Aslaan.
Galaaskaa tahay?
8.
Waxaad sheegtaa su-aasha ah Abubakar Sidiiq magaciisa dhabtaa.
Abubakar Sadiiq magaciisa dhabta ah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Abubakar Sidiiq magaciisa ma garanaysaa?
Iibedel maya, taa ma garanay.
Su-aashaas ma haynaaba.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magaca walaal?
Safwaan.
Safwaano, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Iskuulkaa dhigataa?
Qacanlibaax.
Galaaskaa tahay?
Form 2.
Waxaad sheegtaa naanaysta Cismaan bin Cafaan.
Haa. Naanaysta Cismaan bin Cafaan. Cafaan wallaahi.
Aad baad mahadsan tahay Safwaano, waqtiga kaa dhacay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn magacaa?
Magacayga waxaa la Maxamed.
Maxamedow, iskuul ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Iskuulka dhigataa?
Iskuulka Nile Academy waan dhigtaa.
Galaaskaa tahay?
Form 3 baan galay imika.
Waxaad ii sheegtaa magaca dhabta ee Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sadiiq. Abahirre miya? Abubakar Sadiiq. Cabdiraxmaan Musan Khaliif.
Wakhtigaa kaa dhacay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn walaal, magacaa?
Magacaygu Hodan Caydiid Ibraahim.
Hodan, iskuul ma dhigataa?
Haa, Nuuraddiin Secondary School.
Galaaskaa tahay?
Form 1.
Waxaad sheegtaa bisha qur-aanku soo degay.
Shahru Ramadaan.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Iyo qadar abaalmarina oo telefishinka qaranka Somaliland kuga talagalay. Aad baanad mahadsan tahay. Ugu horreyn walaal, sidaad u aragtaa barnaamijka su-aalaha diiniga fadliga Ramadaanta?
Waa wanaagsan, waanan kusoo dhaweynaynaa inuu sii wado TV-ga qaranku.
Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaa?
Magacaaga waxaa la dhahdaa Ibraahim Faarax Ibraahim.
Ibraahim, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Iskuul ka dhigataa?
Waxaan ka baxay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Kacaliyaah.
Ayaa dhamaysatay Oo weli jaamacad?
Haa. Haa, sanadkan insha Allah gudbaya.
Oo ay dhammadii imtixaamada form 4-ka fadhiisatay baa tahay. Waa tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, nebiga markuu aabihii dhintay mise jir buu ahaa?
Calooshu ku jira.
Aad baad mahadsan tahay, ood ku guulaysataa abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Bal ka warran ugu horreyn barnaamijka fadliga Ramadaanta ee bisha barakeysan ka socda telefishinka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi horta waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waa barnaamij aan odhan karo waxna waa lagu kabsanaya oo sina laguma khasaarayo. Waa barnaamij aqoon iyo dayn diintii iyo waxyaalaha lisaansiye aad u mudan. Waa barnaamij aan aad iyo aad u xiisayno Ramadaan kasta. Ilaa tii horena waan ka qayb qaatan kastana bil nasiib garan waaye. Aad iyo aad noo soo dhaweyna.
Tii hore waad ka qayb qaadatay. Dee nasiibkaaga haddaa in tan aad ku guulaysato oo ku wacan musxafka qur-aanka iyo qadar abaalmarin oo lacaga kugu jirta. Aad baanad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Horeyn magacaa?
Zakariya Cali Yuusuf.
Sakariya, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Keebaad dhigataa?
Biyo dhacay.
Galaaskaad tahay?
8.
8. Qoladii imka imtixaamaadka u fadhiistay?
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Abubakar Sidiiq magaciisa saddexan sheeg. Aad baad mahadsan tahay, wakhtigaa kaa dhacay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Goreyn magacaa?
Cabdilatiif Xarab Cilmi.
Cabdilatiifow, wax ma dhigataa?
Haa.
Dugsiga dhigataa?
Nuurudiin Iskuul.
Galaaska tahay?
Form 4-ada ardayga sanadkan gelisana.
Form 4 baa tahay.
Haa.
Foorada malaha loo fadhiistay imtixaanka?
May, kan iminka soo gelay foontriya ardayga ka baxday tiriya foorarka wareegaysa.
Qolada iminka sanadka sanad dugsiyeedkan foor noqday. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa naanaysta Cismaan bin Cafaan.
Naanaystii banaa.
Cismaan bin Cafaan. Aad baad mahadsan tahay, wakhtigaa kaa dhacay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Goorna walaal magacaa?
Waa magaca waxaa la dhahdaa Maxamuud Mahad Maxamed. Waxaa ka shaqeeya kaalintan Somalia Fuel Station.
Wax ma dhigataa?
Ma imka waxma dhigto.
Laakiin ma ka baxday?
Aduu iskuul caadiya maan gelin, laakiin si dadban baan wax u dhigtay.
Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam goormuu guursaday Khadiija binti Khuweyd?
Ma sanadkii mise markuu da'da?
Da'diisa.
26.
Nebigu mise jir baa markuu guursaday?
26.
May, maad garan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn magacaa?
Amiin Maxamed Axmed.
Aamiinow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa naanaystii Cismaan binu Cafaan.
Dinnuuriin.
Waad mahadsan tahay, waad ku guulaysataa abaalmarintaas. Bal ka waran ugu horreyn barnaamijka fadliga Ramadaanta ee bisha barakaysan ee telefishinka qaranku uu su-aalaha sidan dadka ku weydiiyo?
Wallaahi niyow, dee waa si fiican oo loola karo, waa laga faa'iidaysan karaa. Fadliga badan su'aalo iyo jawaabaha waa laga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan leeyahay muslimiinta o dhan iyo reer Somaliland ba waxaan u rajeynaya inay fadliga ka faa'iidaystaan, su'aalaha qayb galaan insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Ku guulaysatay musxafka qur-aanka kariimka ah iyo abaalmarin afuraan ugu talagalnay. Aad baanad ugu mahadsan tahay ka jawaabista su-aashaada.
Barnaamijka waxa inoo fududaysay inagana caawishay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay, waan filayaa dadka intii garatay inay abaalmarintii heleen oo ay la mabsuudeen abaalmarintaasi. Inta kalena waxaanu u rajaynaynaa in wakhtiyada kale iyo maalmaha kale ay ku guuleysan doonaan. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa oo inoogu gebagaboobay barnaamijkii fadliga Ramadaanta qeybtiisii koowaad amaba maalintii koowaad. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa filim qaadistii dhinaca istuudiyaha, habeynta iyo iskudubridka weliba injineer Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maadey, filim qaadista dhinaca banaanka iyo weliba su-aalaha Axmed Ibraahim Qalinle, tabintii Maxamed Fuusi Maxamed iyo fikraddii iyo soo saaristii weliba anigoo ah Maxamed Ciise Aadan. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ramadaan kariim.
وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.